Inta kaleba aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ina maanta kulankan iyo xafladdan lagu qabto deegaankan Xaraf, oo ah deegaan taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreeyey sheegeen iyo dadka reer Xarafba, Xaraf waa halkii laga aasaasay Hargeysa, halkii la Hargeysa laga aasaasay, markii dambena Hargeysa quudin jirtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta haddii isbeddel ku yimid inay taariikhdeedii soo ceshanayso oy dadku isku duubni unba wax ku qabsadaano. Horena taasaa lagu gaadhay. Maantana haddaad garateen inaad gacmihiinna isku tagtaan oo far keliya tifool ma dhaqdee, aad iskaashi iyo cudud isku geysaan ood beerihiinnii soo celisaan oo wax soo saarkii iyo wixii ay caan ku ahaan jirtay aad gacmaha isku qabsataan, sidaa badhasaabkuna idinku yimid, idinku dhaganuul yuhuu diyaar idinku yahay, isagaa nooga wakiila gobolka Maroodijeex xukuumad ahaan. Annaguna waan idinku garab taagannahay, wax kastana waan idla qabana, hadday biyo tahay iyo hadday beera tahayba, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Keliya hata waxaan idinku dardaarayaa uun dadaalkaa maanta aad bixiseen ee iskugu tagteen ee iskaashatooyinka ku samaysateen inuuna idinka noqon min iyo ka con idinku inaad sidaa ugu wadaan ood joogtaysaan, oo wixii la joogteeyo unbaa guul laga gaadhaa. Sidaa maamulka iyo Cabdifataax iyo magaranaysaa Fu'aad ay ku dadaalayaan meel kasta idinku marayaan, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuuleen sidii Xaraf taariikhdeedii u soo ceshan lahayd. Idinkuna kolley waad ku garab taagantihiin. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.